Diyaaradda ay leeyihiin ciidamada Mareyniska Mareykanka ayaa ku burburtay jasiirad ku taal waqooyiga dalka Australia. Shilkaas waxaa ku dhintay, sida la sheegay, saddex ka mid ah ciidamada badda, 20 kalena dhaawacyo culus ayaa ka soo gaaray, sida ay saraakiishu ku warrameen. Shilkan ayaa dhacay xilli uu socday dhoolatus tababar ah oo dhowr dal ay ka qayb galayeen. Saddex ka mid ah askartan ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen, ayna ku dhinteen jasiiradda Melville oo dhoolatus tababar ah lagu qabanayay. Shan ka mid ah 23kii askari ee diyaaradda saaraa waxaa iyagoo dhaawacyo daran qaba loo duuliyey cisbitaal 80 kilomitir u jira magaalada Darwin ee dalka Australia si halkaas loogu dabiibo, sida saraakiisha caafimaadku ay sheegeen. Diyaaradda Bell PV-22 ayaa burburtay abbaaro 9:30 oo habeenimo waqtiga maxalliga ee dalkaas, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay Mareyniska. Bayaankan ayaa intaasi ku daray sababta burburka keentay in ay baaritaano ku wadaan saraakiisha ku shaqada leh. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in keliya askar Mareykan ay ku dhaawacmeen tababarkan sida wadajirka ay uga qayb galayeen ciidamo kasoo kala jeedo dalalka Mareykanka, Australia, Philippines iyo Indonesia.